Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ee ra'iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika, Ambasador Gunter Note, oo booqasho ku joogay Somaliland. Madaxweynaha iyo wakiilka ra'iisul wasaaraha ee dalka Jarmalka u qaabilsan waddamada Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya danaha labada waddan iyo mashaariicda horumarineed ee dalka Jarmalku ka wado Somaliland, gaar ahaan dhismaha waddooyinka iyo biyo ballaadhinta caasimadda oo ay dowladdu Jarmalku kaalin ku leedahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wakiilka ra'iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan waddamada Afrika uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi Somaliland, waxaana uu si qoto dheer ay uga doodeen xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jarmalka. Madaxweynaha ayaa kulankani waxaa ku wehelinayay wasiirkiisa horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka umuuraha dibadda iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika iyo weliba maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.